Hooyo, hooyo, maxaa qaldan?
Maxaa qaldan? Maxaa la dhahaa? Ma adaa i dhalay manaa ku dhalay? Gabadhan guriga sababtaan u keena waad ogtahay hooyo. Haye, maxaad gabadha waqti u siin la'da, waqti la qaadan la'da? Ii sheeg aniga.
Hooyo.
Xasan, gabadha waa arkay, daawooyinkaanay soo qaadan doontaa insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay 100% dhiiggan hadda ku dhacay oo u joogo inuusan kusoo noqon doonin insha Allah. Waqtigan waqtigeeda dhiigga sugayseen, farxaddiina kale inaa heshaan. Marka daawooyinkan hadda socda ha soo qaadato insha Allah.
Horta doctor, aad waa mahadsan tahay. Waxa waaye jawaab oo haddaba natiijada qurux badan aana siisay, laakiin su-aasha ku weydiina waxay tahay, yani waxyaabo ma jiraan kale aan oo iyada quseeyo oo aan samayn doono, mise daawadan ay qaadanaysa wax kale uma baahanayso?
Waxyaabaha samayn kartaan waxaa kamid a gabadha inaysan wax culus qaadin, sida daawo waxyaabahan malabka iyo waxyaabaha lamidka ah inay iska ilaaliso, aysan isticmaalin daawo aanan u qorin annakane, maadaama dad wax raadinaya aan nahay, inaysan cuninin daawooyinka qaarkood ilmahay lid ku yihiin ama dhib u keeni karaan, inay daawooyinkaas iska ilaaliso ayadana.
Okay, aad waa mahadsan tahay doctor, diyaar waa sameynaynaa.
Insha Allah daawadan soo siiyo insha Allah guusheenna waqtiga dambe. Waxaan sameynaynaa Xasan, daawadan aan u qora gabadha sidaan aan u qoray ha lasoo siiyo. Mid kastana waa kuu sharaxa sida loo qaadanayo insha Allah. Daawadan hadday si saxa ay u qaadato, sida aan ugu talagalnay u qaadato, guusheenu mid 100% ay noqon doontaa. Marka daawada ha lasoo siiyo insha Allah. Waxaan sugno waa khayrka.
Waxaan socdo aniga ma fahmin. Kow dheh, kaalay, gabadhii Nasteexa ahayd iyo Xasan ma wada hadleen miya hooyo?
Ee hooyo, gabadha aniga gabadhan waan ka difaaci karaa, laakiin walaalkay inaagta ma isku gey karaa ani.
Aniga in waqti la dhumin rabo, gabadha inaan guri qol u diyaariyey inay durbo isku guursadaan ugu talgala hooyo, wada og tahay. Xamarka waqti dhumiskaan socda aawa hadda iyada?
Haddayba jikada alaab ku dhaqaysa, intaa kaaga wacaya.
Ii wac.
Nasteexo, kaal, hooya ku wacayse. Hee habaryar.
Nasteexo, hawrir, wax gurigaan lagu keeno ma taqaanaa? Micnaha gurigaan u joogto, gurigaan micnaha aan kuu keenay waad ogtahay soo maaha? Inaa ninkaan adii Xasan horta ma wada hadasheen?
Xasan maxaa wada hadlaynaa? Ninkaas kibir aba ka batabe, wejigiisii wejigeyga markay isqabtaan nacalad inay ku dhacda camal. Waaba nin naagtiisa ilaalinaya kaaga daranbo. Idhaaf dhe, waxay arrinta ka qorantahan waa isaga.
Aniga naagtan warkeeda in layga dhaafo waxaan rabaa ninkan aad gacanta ku dhigtid, qolkiina waa diyaarsan yahay. Naagtan wiilkan walaalkaaya inaad magaciisa aabbo uu noqdo, adna hooyo aad noqotid, halkaan kuu keena habaryar. Waqti in la dhumiyana diyaar uma ihi aniga, ma fahantay? Wiilkan wada fadhiista, wada hadla.
Arrintan qofkii ka socon la'da wiilkaaga waa, ma fahanti? Wiilkaaga lee la hadal.
Waxay xaaladda ka socon lahayd waa Xasan, waa ogahaye. Orod hooyo igu yar Xasan.
Ayoo diyaar waaye.
Haye.
Ani waa Xasan, soo kici.
Bismillah, Xasan wurdu maxaa ku dhacday?
Naani hooyadii saartee, soo kici. Masiibaya indhaha xun leh, anagana usoo taagnaan meeshe.
Marnaga subaxnimadan usoo kala.
Talitaanka amoogii mucjisaya, soo kici ninka hooyadii saartee, haddii kale nooga leex meesha qumaya indhaha xun leh balaayada. Waa misleesiisa, wacuudu billah uf.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Hooyo, Hooy, maxaa khaldan?
Maxaa qaldan? Maxaa la dhahaa? Ma adaa i dhalay manaa ku dhalay? Gabadhan guriga sababtaan u keenay waad ogtahay hooyo. Haye, maxaad gabadha waqti u siin la'da, waqti la qaadan la'da? Ii sheeg aniga.
Hooy, gabadha xaaskayga qaabka loo soo kiciyay wax saxan ma ahayd. Guriga xaquuq ahaan xaquuqda ay ku leedahay natiijadeeda saas miyaa marka hooy ii sheeg.
Xaaskaaga teeda bes baa kuu muuqata miya? Oo annaga hadalladeena iyo qiimeynba agtaada kuma lihin miya?
Hooy, arrinka saas ma ahan. Adi haddaa hooy wax walba aa ka hadla aa xumaan u fasiratid wareeray noqonaysaa mugtaa. Intee maalmoodan iska aamusanaa ii sheeg. Gabadhaa kale laftirkeed anay mas'uuliyad iga saaranta, waa xaaskeyga. Waxay xaq u leedahay sharafta shalay aa familkeeda uga doonan aa usoo guursanay inay gurigan ugu noolaato. Gabadhaa hadda Maariyaa guriga way timid, way soo garaacday, waan maqlay, ani ma ana jiifin. Gabadha dumaashada si qaldana hooy ula hadashay, ula tacaamushay. Haye, midda kale gabadhaan gabar yar waayo oo nasteexa ah, waa ogaa walaashay habaryartayaa dhashay. Maxaa mustaqbal la'aan u dhigaysaan ii sheeg? Maxaa nolosheeda been ugu sheegaysiin? Maxaa u qaribaysiin? Ani nin xaasla ahay, nin noloshiis ku qanacsana ahay. Gabadhaasi shar iyo kheyr wuxuu Ilaahay iga siiyo shalay jaceylkaa ku guursadan ku qabaa. Hooy, isku day ani nolosheeda inaad ii daysaan. Waay oo qof walba rabaa inuu nolosha u caburiyo. Gabdhahana kala celi hooy. Adi haddaad gabdhahan u muujisid inay gabadhahan ataagaan ee weeraraan, laba qof kuma laisugu daro mugta erayan iyo jibin ah. Maanta oo dhan gabadhi qalbigaa ka tooganaysiin, maanta oo dhan waxaa ku abuuraysiin sas aysan guriga ka qabin aa ku abuurteen. Haye, anigaa kuu soo haray, ma shaqeeyaa? Idinka waalidka, adoo waalidkayga maa hadal qaldan ku dhihi karaa? Gabdhihii ila dhashay maa si xun ula hadli karaa? Taa qabay oo xaaskaygaad mas'uuliyadda iga saaran tahay, sidee hooy ula hadlaa ii sheeg waaye. Intee maalmood iska aamusana? Gabadhan ayadaa daryeel iyo dhakhtar iyo meel walba ku jirto, maxay u samaynaysaa? Marka hore nafteeda inay hooyo naqatay u cararaysa, laakiin maanta waxay u cararay idinka inay idin qancisahay. Heerkaasaa nolosha ka gaarsiiseen. Marka hooyo, qofka bini aadamka lama cadaabo. Dhaqankan oo soo jireenka isaga taagantihiin hooyo, waa ku baryaa, ka guura.
Dhakhtarka maxay ka doontay?
Xataa dhakhtarkii sootaa tireen hooyo, xataa hala dadaalo. Anaga soo taladiin waalid ahaan ma qaadan marka.
Dadaalka 5 sano imaan waaya, hadda ma imaanaye. Hooyadaabaan aha hadalkayga qaadanayo.
Hooyo, 5 sano iyo 10 sano waxaan awlaadda xag Ilaahay ka imaanayaane. Hooyo, hala sabro, gabadhaana ka daaya dagaalka. Waa ku baryaa, ani adi hadal qaldan ma ku dhihi karo hooyo. Meeqa maalmoodan dartaa u aamusnaa.
Madax adag waa dhammaysa wiil yahow. Waana waalid haddii la maqli lahaa yaa wax walba way hagaagi lahaayeen, ma fahantay? Aniga gabar 5 sano dhali weyse guriga haygu hayna. Gabadhaan takhtaraan ka dawareeganayna ma warayga keen, warayga keen gabadhaan.
Hal mar waa ku baryaa, suga.
Haye.
Haa doctor, iyo warasay tahay?
Waa fiican, alxamdulilah, ilaa maadiisa. Adiga maxaad haysaana?
Wax yar aa kugu soo celiyo, xogaa yar arrin family ah aa ku jira.
May, dhibaato ma lahan, arrintaad iska xalisa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego xaaskaaga uur ayaa leedahay. Waxaana ku dhihi lahaa hambalyo.
Yaa?
Waa sidaan kuu sheegay, haddeertaan xaaskaaga uur ayaa leedahay, wax walbana waa okay.
Waa igu ciyaaree.
Kuguma cayaaraya. Baaritaanka labaad markii aan sameynay wax walba okay ayay noqdeen. Haddeertaana gabadha uur ayaa leedahay, waxaana loo baahan yahay waqti walba inaad ka taxadirteed.
Waa mahadsan tahay doctor, wax fiican aa ii sheegtay, aad waa mahadsan tahay.
Waan isku leenahay, gabadha hala ilaaliyo, taxadirka badiya.
Waaya, haye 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 doctor, haye.
Doctorka wuxuu ku sheegay maxay tahay?
Doctorka wuxuu ii
Arrintaa arrin la aqbali kara ma taha hooyo?
Yes. Waaka hadda waxaa ka
Aawo, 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 xaggee joogtaa ayada? Xaggee joogtaa? Iigu yar gabadhayda, xaggee joogtaa?
Qolkii ku jirtaa. Ayadaaba in loo sheego u baahan.
Yah.
Ayada intaa in loo sheego u baahan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, farxaddayda maanta lama qiyaasi karo hooyo macaan.
Alooyo, farxad walaalkii eedaa noqono.
Allah macaan, jah, waxaan in badan 5 sano waxaan sugaynay, 5 sano Ilaahay aan ka tuugayna hadda imaaday. War gabadha iigu yar, orod.
Farxad.
Aawa, iigu yar, iigu yar.
Habar yar.
Habar yar, stress looma baahna, farxad baa timid, isdeji. Hooyo macaan, hambalyo, hambalyo, kaala gabadhayda, kaala gabadhayda, hambalyo, kac, kac, istaag, istaag, kaalo laabta igeli, ha ha.
Alla dumaashi, dumaashi, hambaliyo.
Laabta igeli, tartiib tartiib fadhiiso, fadhiiso, tartiib tartiib fadhiiso hooyo, fadhiiso gabadhaydi hooyo.
Maxaa khaldan maanta? Maxaa waa farxadan saa'idka ee dhib maa jiro?
Hooyo macaan, hambalyo hooyo, daktarkaagi waa soo hadlay.
Muxuu dhahay dhakhtarka?
Inaa uur leeda hooyo, ma og tahay?
Wax kale u maleynayo.
Jah, ma Yurub oo kale gabadha ugu horeysa oo ayay iga dhigtaa taha adiga hooyo macaan.
Soo maaha?
Haa, jah, gabadha naa soco ii taagnaana, gabadha quraac igu keen. Maxaa u taagan tahay? Soconaya, gabadha quraac igu keen. Hooyo, hooyo, farxaddayda maanta lama koobi kara. Kow dheh, Beri inaan suuqa aado, ya gacan lug meel walbo inaan dahabkaas ura hooy rabaa. Farxaddayda maanta lama qiyaasi karo. Ja.
Wallaahi.
Wallahi gabadhayda, ja, Ilaahay kaa daayo. Saan kuugu farxa ma u malayn kartid. Goor dhow ayayaa noqon rabaa. Ha kaala laabta igeli.
Madaxa ay xanuunaya.
Ya.
Madaxa ay xanuunaya.
Bisinka, bisinka, tartiib isdeji hooyo. Waryaa, gabadha quraac igu keen. Aaway gabadhii? Naayaahe Maryanay.
Mani bilmaweesa oo baanteeda la waayo, mani bilmaweesa oo baanteeda la waayo, aniga aabi lahaa balaadkeeda dhigaay.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Bilana oo balaad xaaji Beri farxadee ma la soo koobi karo.
Fadhiiso. Waa ogaaya, fadhiiso. Waa ogaaya, fadhiiso.
Hay xaaji.
Haye.
Warka isii.
Waa la fiican yahay.
Horta mabruuk.
Haye.
Gabartii igaarkii aheedi.
Inaa ana ku dhihi lahaa adaa mabruuq iga dhahayso. Goormaa lagu soo sheegay adi kaale?
Ani waa mar hore saaka mar ani aan soo maray, waa soo maqlay.
Haye.
Ha degdega markii ku dhahay saano arkaa, waxaa la yidhi waayeel korkiisa wada inda waayaa la yidhi. Markiid qayqaylayseenoo shib aa idinka dhahay, kolka idin soo faaruqihay, wax baan arkay korkeyga, wax baan ka dhex guuxay. Calaa kulli xaal, alxamdulilah.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Aniga dadaal leen waday, ma xumaan baan waday? Aniga wiilkaaga ilmo dhalay arag unbaa igu jirtay, xumaan ma wadin. Adiga xumaana ii aragtay laakiin soo maa.
Hadda laakiin dhiiqaa kuu qoyan.
Dhiiqa ii maqayno.
Dhiiqaa kuu qoyan.
Waryaa, ayeeyaa noqday. Dhiiqadaa sheegaysa maxay tahay?
Gabartaan kale guri aad keenteen habarita u tihid.
Gabadha?
Ha.
Alla, horta saan yeelaa, taasaan ka murugsanahay.
Sheeke macaan ku hayaa marka.
Haye.
Jariiska ii joogo mahad aligu nikaaxa.
Saa u joogtaba maanta hadal fiican ku hadashay. Haye.
Sheekadaha aad ma fahmi kartid, waxaa la dhahaa lab lagu labay malaba Allah.
Laakiin inay is ogol yihiin.
Hadda ana kutusaa. Waryaa maad kaa, waryaa kaa meesha imaw. Waxaan waaba iska kee tooseenbo.
Saasaa rajaynaa.
Hototo waa lidhahaa alabtaa kaa. Waryaa maad.
Yaab.
Igaarkii soo dhawo, anaa kuu wacay.
Haye.
Waxaan rabaa beriga farxadayda mala soo koobi karo.
Haye.
Gabarta aayadaada ee dhashay oo guriga daraad dhow habartaa ay keenaysa aan rabaa inaan kugu nikaaxo.
Nasteexa.
Naftarkeed. Haye.
Soo ku faraxsan maa?
Sheekadaan lab lagu labay malab waayaan ku dhahay.
I dhegeyso, yaraanteedii ilaa haddaan gadgaday.
Aniga waayeelaan ahay, korkayga wada indha waa wax baan dareemaa. Waxaa yeelaysaa gabarta u wacay warayso.
Diyaar.
Waa isgaadgaadayseen lamadiin.
Yes, yaraanteena yaraanteena isgadgaday.
Bartaas igu celi, bartaas igu celi, khayr Allah ku siiyo.
Nasteexo, kaala habarya. Nasteexo.
Hee hore.
Waxaan kuugu yeeray horta wiilka aan kuu keenay cunug baa kusoo siyaada, familiyay noqon rabaan goor dhow hadduu Ilaahay idmo, ma garatay? Marka bal ka waran walaalkaa Mahad ah haddii isu kiin dara, see u aragtaa hooyo?
Hawre, ani hadalkayna ma ka weyni, ma fahantee?
Sax.
Waxaa ii go'aamisayna ku qanacsanahay.
Alla, gobonimadaas waan kugu ogaa. Jah, gabadhaydoo kale.
Oo furaaq sanada waay, maxaa kuu dhibay?
Maasha Allah, kan weyn hadduu ku qabo ha iloobin inuu kan yaray qabo.
Ha iscajibinin.